الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الطب، قال: باب اللدود، إلى أن وصلنا حديث رقم 5714. عبيد الله ابن عبد الله ابن عتبة ابن مسعود المسعودي أن عائشة رضي الله عنها زوج النبي صلى الله عليه وآله وسلم قالت: لما ثقل، nabigii markuu cuslaaday, lama thaqula rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, nabigu markuu cuslaaday, liajli almarad washtadda wajacuhu, xanuunkiisuna uu aada u darnaaday, ista'dana, wuu idan weydiistay, aswaajahu, aswaajtiisii, fii an yumarada, in lagu sakaraadiyo, fii beyti, ay fii beyti Caaisha. Nabigu maalmihii hore oo xanuunka hamiinba guri baa la geyn jiray siday nowbadu ahayd, laakiin markii xanuunkii sii cuslaaday, aad ugu cuslaaday, ayuu nabigu haweenkii nabiga ka codsaday inay u daayaan oo lagu sakaraadiyo guriga Caaisha. Ayaguna way ka oggolaadeen. Faadinna lahu, way u idneen. Fakharaja. Fii bacdi ariwaayaat, iyaga naftoodaaba intuuna nebigu weydiisanba bay markay arkeen nabiga xanuunkiisu inuu soo maaragtay, muxuu ahaa, soo darsanayo, ayay inta shireen bay yidhaahdeen: nabiga xanuunkii waa ku sii badanaya, hamiinbana meel looma qaadi karo, hal meele haddaanu dayn lahayn. Ayagoo warkaa ku wada hadlay ayuu nabigu ka codsaday marka fii beyti Caaisha in lagu tamriidiyo. Faadina lahu, way u idneen. Fakharaja, waa baxay nabigii. Maalintaa markay u idnayeen guriguu joogay ayuu ka baxay, bayna rajulayni, isagoo nabigu laba nin u dhaxeeyoy garbaha kaga jiraan, takhutu rijlaahu, lugihiisu ay jiidayaan, dhulka ku jiitamayaan, fi lardi, yacni xooggii baa ka dhammaaday, si fiican lugta dhulka uma dhigi karo, marka garbaha looga jiraa, saanta uu qaadaya waa saan aan tabar lahayn uu dhulka ku jiidayo. Bayna rajulayni takhutu rijlaahu fi lardi. Labadaa nin waxay ahaayeen bayna Cabbaasin, ay Cabbaas ibni Cabdilmuddalib, camu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, wa aakhara, wa bayna aakhara, ninkii kale ma ay sheegin magaciisa. Intaa markuu marsiinayo.
Xadiidka ninka la yidhahdo Cubaydullah ayuu jumlo soo dhex geliya marka xadiidkii Caaisha inta joojiyey bayna Cabbaas wa aakhara, halkaasaa warkii Caaisha ku egyahay. Intuunan marka xadiiskii dhammaynbu wuxuu yidhi: fa akhbartu ibna Cabbaas, Cabdillaahi bni Cabbaasaan u sheegay xadiidka inaan Caaisha ka maqlay. Qaala wuxuu yidhi buu yidhi: wahal tadrii man irajuli alaakharu? Ninka kale oo inan Caaisha magaciisa sheegin, Cabbaas way magacowday, kan kalena waa aakharu unbay ku soo gaabsatay, kaa kuuma sheegin miyaa buu yidhi. Atadri, ma og tahay buu yidhi, man irajulu, ninkaasi waa kee, alaakharu ee kale, Cabbaas mooye kan kale, alladii lam tusami Caa'ishatu, kaynan Caaisha magacaabin miduu yahay ma taqaan? Qultu waxaan idhi buu yidhi: laa, maya. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: huwa Caliyun, waa Cali. Waxay leeyihiin culummada shuraaxda qaarkood, waxaynan lacalla lama oga, inamaa lam tadkur Caaisha liannahu lam yulaazim, lam yakun mulaaziman lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam fi tilka alxaala min awaliha ila aakhiriha. Yacni dadkii aad nebiga uu dul joogay oo laasimay kama mid ahayn, saasay uga tagtay. Laakiin Cabbaas kama bixin, Cabbaas aad buu u laasimay. Nacam, saasay shuraaxdu yidhaahdeen, wallahu aclam. Wax kalena way sheegaan, laakiin middan baa habboon. Waa sii waday marka hadalkii. Qaalad waxay tidhi buu yidhi hadalkii, waxaan u noqonaynaa Caaisha markay joogtay nabigii oo laba nin dhexdood garbaha kaga jiraan, Cabbaas iyo ninka kale oo Caliy bni Abi Taalib ah. Qaalad waxay tidhi Caa'ishatu: faqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigiibaa wuxuu yidhi bacdamaa dakhala baytaha, gurigii Caaisha markuu galay kadib, washtadda bihi wajacuhu, xanuunkiisuna uu aad u darnaaday, ayuu nebigu yidhi: hariiquu calaya, igu shuba biyo, igu shuba, min sabci qirab, 7 sibraar biyahood igu shuba, lam tuxlal awkiyatuhunna, 6 sibraaroo buuxa oon weli la furin biyo laga soo qaaday igu shuba. Sibraarku biyaha waa qaboojiyaa, biyaha qabowna qandhada way demiyaan. Lacallii waxaa la arkaa achadu ay uusii inaan u dardaarmo ila annaasi, dadka inaan u dardaarmo. Haddamaba kici karaba, qandhadiiba aad u haysa. Qaalad waxay tidhi: fa ajlasnaahu, waan fadhiisinnay, fii mikhdabin. Mikhdabku waa weel oon ballaaranoo dhexdiisa lagu fadhiisan karo sida baafkaoo kale, oo lixafsata, Xafsa ay lahayd, zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Haweenkii nebigoo dhan ba isugu yimid oo la jooga oo sakaraadinaya. Xafsa laga keenay gurigeeda mikhdabka, markaabaa nebigii lagu fadhiisiiyey oo biyihii lagu shubay. Humma dafiqnaa, waxaan bilownay, nasubu calayhi min tilka alqirab, nasubu calayhi almaa, biyihii inaan ku shubayno nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam, calayhi nabiga aan ku shubayno, min tilka alqirab, ay min tilka alqirab asabci, toddobadaas sibraar ayaan biyaha uga shubaynay oon ku shubaynay. Xataa jacala, ilaa uu nabigii bilaabay oo gudagalay, yushiiru ilayna, inuu noo ishaarayo, an qad facaltunna, wixii aan idin faray waad fasheen, waad fasheen. Hadalka xataa dhibaya ishaaro buu bixiyey nabigu sala allahu calayh wasalam.
Qaalad waxay tidhi: wakharaja, nabigii waa baxay, ila annaasi dadkiibuu u baxay, fasallaa lahum, ay fasallaa bihim, masaajidkuu u baxayoo wuu tujiyey, wa khadabahum, waana khudbeeyey. Hadalladuu yidhi waxaa ka mid ahaa, hadalladii uu yidhi oo dardaaranka ahaa waxaa ku jiray hadal uu nabigu yidhi: ina cabdan curidat calayhi addunyaa wa ziinataha faاkhtaara alaakhira. Addoon addoomihii Ilaahay ka mid ahaa baa adduunyo iyo ziinadeedii iyo quruxdeedii oo kaamil ah unbaa loo cardiyey hadduu dooran lahaa, laakiin ma dooran ee aakharow doortay. Hadalladuu nebigu yidhi baa ka mid ahaa, laakiin dadkii ma fahmin cidduu u jeedo. Nebigu naftiisu u jeedaa, cidina ma fahmin oon Abibakar ahayn. Abubakar baa fahmay. Wabakaa, aad buuna u booyey marka, fafaadat caynaah. Waana soo maraan u malinaya xadiidka isagoo Jaabir warinayuu leeyahay: waan la yaabnay oo waxaan idhi, odagani muxuu la ooyayaa? Cabdun khayarahu Allahu tabaaraka wa tacaala bayna addunya wa bayna alaakhira faاkhtaara alaakhira. Marka wuxuu leeyahay isagaa noo faham badnaa cidda loo jeedaahay inuu nabiga cidduu u jeeda nabiga inuu isaga yahay, xanuunkaana uuna ka kacayn buu fahmay. Idan marka maadaama aan ku jirnay cilaaj iyo dawaa, biyuhu waxyaalaha la isku daaweeyey ka mid yihiin, oo qandhada daran waxaa jabiya qabowgaa jabiya. Waxyaalahan hadda baraatig u ogaadana waa jireen. Intaan jaamacadda dhiganaya xanuun aad u xanuun badan baa i qabtay oon la miyir beelay. Qandhadii baa iga qabtay. Sidaa la igeeyey, waa la demin waayey, waa la demin waayey, waa la miyir beelay. Marka waqti dhexoo saq dhexoo 8 saacadood ah waa markay isbeddelaan qolada nersiska, qoladii timaadaba waxay fiirinaysaa wixii la qoray. Daawo badan boo qandhajabisa waa la igu duray, waxaa la raaciyay falebada igu suran. Markay arkeen inayna qandhadii ay weli, waana iga qaadeen, way fiiriyeen, way cabireen. Waxaa gabarba marka waxay soo qaadatay baalkan yaroo muxuu shaqaaluhu bacda ah oo koofiyada camal oo kale ah, oo qolada maaragtay muxuu ahaa makhaayadaha ka shaqeeyay madaxa gashadaan baynta, iyo kuwa maaragtay dhakhaatiirtu markay qalliinka gelayaan iyo madaxa la gashado, bay inta qaadatay ee baraf ka soo buuxisay, ase madaxa ii gelisay koofi. Qabowgii cabbaar markuu hayay baan qandhadiina iga jabtay, miirkiina isoo galay. Waxa madaxa kaa saaray maxay? Waa barafba, waaba barkadayba, isaga dhammaaba barkaday. Marka qabowgu waa damiyaa qandhada, aad buu u damiyaa. Nacam, haddii daawo iyo wax kale lagu waxayn waayo, biyaha qabow waa lagu damiyaa. Nacam, marka de biyihii qaboobaa waxay noqdeen wax la isku cilaajiyo oo qandhada iyo kulaylkeeda lagu damiyo. Baabu alcudrati, cudradii wataan soo marnay oo ilmihii maaragtay muxuu ahaa iltihaabkii dhuunta iyo dalqada ahaa. Cubaydullaahi bni Cabdillaah wa huwa Almascuudi, kii aan hadda soo marnay weeye, anna Umma Qaysin binta Mixsanin Alasadiya asada Khuzayma, asadyaal badana jiro wuu ka soocay asadu Khuzayma, wa kaanad waxayna ahayd min almuhaajiraati aluwal, muhaajiraadkii hore, dadkii horeoo markii mar hore soo hijrooday bay ka mid ahayd, yacni min asaabiqiina alawaliin allatii baayacna annabiya sala allahu calayhi wasalam, kuwaasoo nabiga la mubaayacoodo, diinka kula mubaayacooday iyo istiqaamada. Wa hiya iyaduna ukhtu Cukaashata Ibni Mixsan, Cukaashay la dhalatay. Akhbarathu, way u sheegtay. Yay u sheegi? Cubaydallah. Annahaa iyadu atad, way u timi, Rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam bay u timi, bibnin lahaa, inan yar bayna ula timi oy iyadu dhashay oo xanuunsan. Wataanu soo marnay baa naasanuug buu ahaa. Qad aclaqat calayhi min algudra. Iclaaqu waa midaanu soo fasirnayoo waa camaliyada oo xanuunkaas inta farta laga geliyo afka dhanxanaga dalqada la qabtee aad loo riixo oo markaa dhiig laga keeno. Cuduraduna marka waa maradkii. Faqaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yidhi: calaa maa tadgarna, maxaad un awlaadakunna bi hada alcilaaq, carruurtiinna maxaad sidaan ugu xanuujinaysaanoo farta aad daqdiga iyo cidhidhiga iyo xoogga ugu saaraysaan? Tadqiirku waa sidaa eh. Nacam, bi hada alcilaaq, camaliyadaas ayaa cilaaq la yidhaahdaa, ood ilmaha u xanuujinaysaan. Calaykum bihada alcuudi alhindiyi, ay ilzimuu bihada alcuudi alhindiyi biisticmaalihi, cuudkan u isticmaala, cuudulhindiga la yidhaah ama qusdulhindiga la yidhaah. Faina fiihi sabcata ashfiya, ay faina sabcata ashfiyatin fiihi, toddobo daawo baa ku jirta, toddoba cudur daawadood. Minhaa waxaa ka mida daatuljambi baa ka mida. Yuriidu, nebigu wuxuu doonayaa alkusta ama alqusta, kaaf ka dhig ama qaaf ka dhig, labadaba waa saxiix. Hadda qaafka loo isticmaalaayo alqust alhindi unbaa la yidhahdaa, alkustina waa la yidhaahdaa, wa huwa alcuud alhindi, cuudulhindina waa la yidhaahdaa, cuudulhindi baa la yidhahdaa, alqust alhindi baa la yidhahdaa, alkust alhindina waa la yidhahdaa. Wa qaala Yuunusu wa Isxaaqu ibnu Rashid can الzuhri callaqat calayhi, calayhi iyo canhu labadaba. Baabu dawaa almabtuun. Almabtuunu almusaabu fii batnihi wey, qofka caloosha ka xanuunsada. Cudurro badan baa hadda caloosha gala. Waxaa ka mid a hadda midkan dadka laaya oo kansarka la yidhaahdo, dadka baabi'iyey baa ka mid ah. Cudurro badan baa caloosha gala. Qofka marka calooshaas u dhinta sababteed wuxuu ka mid yahay min ashuhadaa. Waxaa ka mid ah hooyooyinka umul raacda, ilaa iyaga naftooda waa batniga, caloosha xaggeeda weeye looga yimaado. Marka baabu dawaa'i almabtuun almusaabu fii batnihi, qofka ah caloosha ka xanuunsan, ishaalka iyo shubanka badan baa ka mid ah. Waa loo dhintaa isagana, soo ma? Qofka fuq baxaya cala tuul waaba dhimanayaaba. Xanuunnadaas dawadooda. Abulmutawakil Cali bnu Daawuud can Abi Saciidin Alkhudri Sacd bnu Malik qaala jaءa rajulu ila الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nin baa nebiga u yimi. Faqaala wuxuu yidhi: ina akhii, walaalkay, istadlaqa badnuhu, calooshiisu waa furantay, waa furantay, shuban unbaa socda. Faqaala markaa buu yidhi nabigu: asqihi casalan, waxaad siisaa malab. Ninkii waa laabtay, fasaqaahu, waa waraabiyey. Waa soo noqday haddana. Faqaala wuxuu yidhi: innii saqaytuhu, rasuul Allahu, malabkii waa waraabiyey, waa siiyey, falam yazidhu, Ilaa istidlaaqan, uma ziyaadin ilaa shubanka badan mooye, waaba ka sii batayba, waaba ka sii batayba. Nacam, saddex jeer, afar jeer, saddex jeer taqriiban. Markii afaraad faqaala nebigu wuxuu yidhi: sadaqa Allah, alla run buu sheegay, ay xaysu qaala fiihi shifaa'un linnaas. Ilahay sidaa buu yidhi, soo ma ahayn? Ayib, sadaqa Allah, alla run buu sheegay. Wakadaba batnu akhiika, walaalkaa calooshiisaa been sheegtay ee Rabbi been ma sheegin. Meeshaabaa culummadu marka waxay ka qaateen markaad malabka isku daaweynayso adoo aayaddii rumaysan, qowlkii Rabbi fiihi shifaa'un linnaas, adoo mutashakiga maya. Nacam, sidaasoo kale waxaa ah shurbu maa'i Zamzam, maau Zamzam lima shuriba lah, maau Zamzam lima shuriba lah, waa wixii loo cabbo. Hamiin dhexdaasan mar meesha mar baan baabulxaji markaan soo marinay waxayd ma aqaane baan ka hadalnay qisa marka dhacday 2008-dii oo Maka ka dhacday baan ka sheegay xikaayadeeda halkan. Haddaan ku soo celiyo qisadaasi waxay ahayd nin Soomaaliya buu ahaayoo Ingiriiska ka soo xajiyey. 23 sano ayuu dhegala'aa. Dhegala'aan baa ku timid, wuu dhega beelay. Dheguhuna qofku markuu beelo warkuna waa raacaa, ma hadlo, waxna ma maqlo. Laakiin nin wax bartuu ahaaye dadka wuxuu kula hadlaa qoraal, waxbuu qoraa. Xajkii markii la soo aaday, dayaaradihii ugu dambeeyey, dadkii xujaajtaa hooyaba dadkii ugu dambeeyuu galay uu ku jiray. Markii hore waaba waayey, intuu dalbadaa lay fiisa waa lagu waayey. Maalmihii ugu dambeeyey unbuu helay, dayaaradii ugu dambeeyuu la yimid. Qoraxduna waa kululeyd, aad bay u kululeyd, waqti jiilaalay ahayd. Maalinnimadii duhurkii markay yimaadeen Maka soo galeenba waa cumraysnaayeena, xaramkiiay galeen. Kulaylkii iyo wixii baa lagu dawaafay, dawaafkii iyo sacyigii iyo wixii baa la galay. Aadaan u kululaadou yidhi on Zamzamkiiba inta ag fadhiisuu cabbay, sidii geel ooman wuu cabbay. Dhegihii baa guuxay buu yidhi, gow sawd baa ka yeeray. Maqribkii markii la gaaray oo mu'adinkii uu ku dhuftay Allaahu akbar, Allaahu akbar, buu wuxuu maqlo wixii ugu horreeyey Ilahay ka dhigay. Asaga baa inta isla yaabay oo waa addine waana hadlay, waana hadlay. Telefoon u qabsadoo xaaskiisii ula hadla, xaaskiisii waa rumaysan waaye. Qisadaasaan markaa halkaan ka sheegay. Nin odayaho maqlayo meeshaa gadaalo fadhiyey baa muddo ka bacdi wuxuu yidhi: Sheekh, hamin dhoweyta masaladaas ka hadlaysay anay igu dhacday buu yidhi. Anaa hadalku iga xirmay, Zamzamkaan cabbay, hadalkiina waa i furmo, anigaa kula hadlay. Marka maau Zamzam iyo casalkuba iimaan bay u baahan yihiin, iimaan bay u baahan yihiin iyo kalsooni iyo tawakul. Sidaasuu nabigu ugu jawaabay: sadaqa Allah wa kadaba batnu akhiika. Nin la yidhaahdo Ibnulqayim Aljawsi, kitaab uu leeyahoo la yidhaahdo Zaad Ulmacaad fii hadyi khayr alcibaad, fii hadyi khayr alcibaad, hadyu khayr alcibaadi waa Nabi Moxamed sala allahu alayh waalih wasalam. Qaybta ibiga, aibu nabowi, markuu ka hadlayey, malab wax lamida Ilaahay ummadda uma abuurin buu yidhi. Wax la mida buu yidhi, xataa wax la mida fawaa'iddiisa wax la koobi karo maba ahanba, kow iyo laba wax la dhihi karo. Meel uuna ku fiicnayn ma leh, meel uuna ku fiicnayn ma leh. Nacam. Ayib, qaala baabun laa safara wa huwa daa'un Ya'khudu albatna. Safarka xala markaan soo maraynay xadiidkani waana soo maray baabka mooye, xadiidkaana soo maraye. Marna waxaa lagu sheegay baanu nidhi waa cudur, marna waxaa lagu sheegay waaba bisha oo ay baasaysan jireen. Hadda markay cudurka ahayd buu sheegayaa. Marka baabun laa safara wa huwa daa'un, waa cudur ya'khudu albatna, caloosha ku dhaca. Waataanu nidhi waa mararka waxaa lagu fasiray abeeso caloosha gasha oo la isqabadsiiyo. Waa laga yaabaa inuu de waxaan caloosha ku jiro ambeebayaasha iyo jurhuumoodkaas inuu yahay. Ilaa waagii hore ma jiri, magacyadu way bedelmi karaan, aaladda lagu ogaadana waa kala duwnaan kartaa. Hadda mukhtabarada lagu ogaadaa, sooma mukhtabarada lagu ogaadaa, oo waxaa jira ambeebayaal noocaas oo kaleeto dhib badan, dhib badan, oon xataa daawada lagu sameeyo qofka inay disho ay suuragal tahay, qaar ahaa ku jira. Marka ma la isqabadsiiyaa mise la isma qabadsiiyo waaye? Nacam. Ibnu Shihaabin qaala akhbaranii Abu Salamata bn Cabdiraxmaan ibni Cawf wa gayruhu, iyo kayrkiba, Abu Salama iyo kayrkiba xadiidkan way ii sheegeen, ana Abaa Hurayra, Abaa Hurayra radia allahu canhu, qaala inuu yidhi ina rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaala wuxuu yidhi laa cadwaa, isu gudbin ma jiro, cudur la isu gudbiyo, marad uu noqdaba, wuxuu noqdaba marad la isu gudbiyo oo qofkani qofka kale u gudbiyo, horta taa ha ictiqaadan. War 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 waragabkaaga xagga iga jeesadaya, warka jooji. Ma aragtaa hadduu kugu dhaco waa min qadaa'i illaahi wa qadarihi, min qadaa'i illaahi wa qadarihi. Taas mid weeye. Laa cadwa walaa safara, safarna ma jiro, isaguna waa cudurka caloosha oo qofkii haddaad wax la cunto la leeyahay war hebel baan ka qaaday, hebel baa maaragtay waxaa qabay oo ya bibolaran qabay, maxay muxuu magaciisa kan hadda sanbabaya laga sheego, ya gooryaanka maaha mid hadda waxaa jira soo kordhay oo qofku feeraha iyo maaragtay H pylori, H pylori, H pylori, H pylori, okay. Asagaba qofka saasoo kale taa waa war waxaasaan qabaaye yaanan wax kula cunin. Maya, qof qofka kale u gudbi kara ma jiro. Hadduu kugu dhaco xanuunku fa min qadaa'i illaahi wa qadarihi, saa ictiqaad. Walaa haamata, haamaduna iyaduna waa waxyaalo ay baasaysan jireenoo waa baalkan guumayska. Guumayska waay. Xalay waan soo marnay, sooma ahayn? Waxaanu nidhi waxay ictiqaadi jireen ciddii uu gurigooda ku dego in ninka gale ninka lihi ama dhimanayo ama axad ahalkiisahi uu dhimanayo. Waxaa kaleeto yidhaahdaan haddana haddiiba guumays gurigaaga ku soo dego musiiba uman iman muday tahayba, saasay rumaysnaan jireen. Soomaalida lafteeda waxaan u malinayaa sidoo kale waa sharaystaan. Yaa haddiiba haddana waa sidii, waa sharaystaan. Wax uu sharahu kuu keeni karo lama arko, sharow kuu keeni karo lama arko. Nacam. Ya ha kuwaas qolooyinka dariiqooyinka iyagu waxayba yidhaahdaanba waa awliyo, awliyo soo degtay weeye, waa sheekh hebel bay yidhaahdaan. Nacam. Calaa kulli xaal waxaasoo idil marxaba kama jiraan. Sidaa darteed uu nabigu yidhi sala allahu alay wasalama laa safara walaa laa cadwa walaa safara walaa haama, waxba yaan la baasaysanin. Faqaala acraabiyun, Nin reer baadiyaha oo hadda baadiyihii ka mid oo iska geelley ah baa yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, famaa baalu ibili, geelayga sha'nigiisu muxuu yahay? Takuunu way ahaanaysaa fi ramli, dhulka bacaadka iyo ama suubaanka. Geelu suubaanka markuu joogo dhogortiisu aad bay u qurxoon tahay, soo ma aragtid? Halkaa buu joogaa. Haye, markaabaa waxaa weye faya'ti albaciiru alajrab, mid cadho qabtaa u imaanaysa oo geela hamiinkaa la hoyanaysa. Fayadkhulu baynaha, geelii buu dhex gelayaa, fayujribuhaa, markaasaa geelii wada cadhoobayaa buu yidhi. Adiguna waxaad leedahay waxaa la isqabadsiiya ma jiro, soo ma aragtid? Dad badana noocaasoo kale kule, soo ma? Geelaygoo dee dhul maaragtay suubaanka iyo dhulka geela u fiican jooga ee dee dhogortii intaa duftii iyo dhogortiisa kaannaha dhibaa aad moodid, maxay ahayd cawladii, cawshii waa qurxoon tahay, waa dhogor qurxoon tahay, soo ma? Geel saa u wada eg, hal cadho qabtaa u imaanaysa, markaas wada cadhoobi. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: man acda alawala, midka cadhada qabay yo cadhada uu keenay. Qofka mararka qaarkood waxyaalahu fahmaya wax tusaale looga soo qaataa. Nin baa nabiga u yimid, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, xaaskaygii wuxuu dhalay ilmo madow. Marka meesha maxaa ku jira? Anigu waa caddahay, ayadu waa carab kale, waa caddahay, ilmo madowna waa dhashay. Marka tuhunaa jira, soo maha? Nabigu wuxuu ku yidhi: geel ma leedahay? Haah buu yidhi. Midabkiisa iiga warran buu yidhi. Waa geela guduudanoo dacarka la yidhahdo, anagu dacar baan dhahnaaye, geela guduudanoo dacarka ah wey. Suu yidhi: mid awraqahi ma ku jira? Awraqu waa bacad madowga, bacad madow baa la dhahaa geelayda, waa geelayda taqaaneen. Awraq ma ku jiraa buu yidhi. Markaasuu haa, innahaa la warqa, waa ku jiraa. Xaguu ka yimid uu yidhi marka haddii geelaagu wada guduudan yahay? Markaasuu yidhi inta aamusay: lacalahu cirqun nasacahu, waxaa laga yaabaa awoowe fog maaragtaa inuu leeyahay oo raacay. Markaasuu lacalla ibnaka nasacahu cirqun uu yidhi. Marka adigana wiilkaaga waxaa laga yaabaa inuu dad hore maaragta halka awoowayaal fog maaragta ciidan waa dhici kartaa. DNA da xaggee laga keenaa? Ilaa intee meeqa awoowe bay ka soo baxaysaa markii la iska qaado? Ummadool qabaa'il kale ah baa markii dambe la leeyahay war waa isla dhasheen, DNA deedii waa is yeesheen baa la leeyahay hadda. Marka waa saas oo kale wey. Ayib, idan marka wixii marka kugu yimaada min qadaa'i illaahi wa qadarihi weeyaane, saa u rumee, meelo kale ha la aadin. Cubaydullaahi bni Cabdillaah ana umma Qaysin binta Mixsanin wa kaanat min almuhaajiraat. Ya waa dhaafnay, soo maahayn? Mise mar labaad buu soo celiyey? Ya mar labaaduu soo noqday mise markii horean ka booday? Xagee ka bilaaba? Ha, baabu daati aljanbi. Cubaydullaahi bni Cabdillaah ana umma Qaysin binta Mixsanin wa kaanat min almuhaajiraat aluwal baayacna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, wa hiya ukhtu Cukaashata bni Mixsan, akhbarathu annaha atat rasuula Allahi sala allahu alay wasalama bibnin laha qad. Xadiiskan waa akhrina, wuu soo laabtay. Nacam. Qad callaqat calayhi min alcudra, camaliyaddii tacliiqa ahayd bay ku samaysay cudradii xanuunkii iltihaabka ahaa. Faqaala, markaabuu nebigu yidhi: ittaquu llaha, alla ka cabsada, calaa maa tadkarna awlaadakunna, Maxaad ilmihiinna u cadaabaysaanoo aad ugu samaynaysaan camaliyatu tadkiir? Tadkiirkoo ah farta inta la geliyo meesha la qabtee xog loogu riixo, dhiig lagaga keeno. Bi haadihi alaclaaqi, aclaaqu waa camaliyada magaceeda. Calaykum bihada alcuudi alhindiyi faina fiihi sabcata ashfiya, minha daata aljanbi. Baabkuna muxuu yahay? Baabu daati aljanbi. Yuriidu, wuxuu doonayaa nebigu alkusta, ay alcuud alhindiya, yacni alqusta, alkusta, alqusta, alcuud alhindi, intaba waa magacyadiisa. Wa hiya luga, qaaf in laga dhigo waa luga weeye. Abu Qilaaba Cabdullaahi bnu Zayd Aljarmi can Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu qaal: adina rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay wuxuu u idnay, liahli beytin min alansaar, ahlu beyt ansaar ahaa, qoys ansaar ahaa, an yarquu, inay tufaan, min alxumati. Xuma haddii la yidhahdo bitakfiifi ilmiimi waa sunta, qaniinyada bahallada sunta leh, iyo waluduni, ay alwajac fi aludun. Marka waxyaalaha la isku cilaajiyey waxaa ka mid ah adkaarta iyo ducooyinka iyo ruqyooyinka nabigii ka sugnaaday. Waa ka mid waxyaalaha la isku cilaajiyo oo qoyska nabigu uu u idnay inay ruqyada isticmaalaan, gaar ahaan qaniinyada iyo xanuunka dhegta ah. Dhagaha hadday hadda xanuunaan, dheguhu xanuun badan yihiin. Marmarka qaarkood goojooyinku waxba ma taraan, laakiin axsan shay waa casalka, dhibic casala ku shub, xanuunkuna waa ku daynayaa. Hadday dhaawacayana, dhaawac ku jirayna waa dhaawici waa raysanayaan. Wixii wasaq ahaayoo ku jiray, marmarka qaarkood wasaq baa dhegta xirta, ayagana waa mayraya, waa nadiifinaya. Taana bal jirraba, jarribuu, waqad jarrabtu ana. Ayib. Qaala Anasun, Anasaa wuxuu yidhi: kuwiitu, waan isgubay, min daati aljanbi baan iska gubay, wa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalama xayun, rasuulki Ilaahay oo nool ayaa la igubay, feeraha laga gubay, xanuun feeraha ka hayay. Waana cajiib. Waxaan xusuustaa anoo sagiira, da'daydu yar tahay, unbaa xanuun saasoo kale ay qabtay, xanuun aad u badana ay qabtay oo weliba caloosha ah, halkaa xudunta ka sarraysa. Waa xusuustaa hooyadaybaa masaar, masaar waa taqaanay sooma? Masaar bay dabka gashatay, masaartiiyo saa u cadoon u jeedo holcaysa. Ilmaha iyaga yararka hadda halkan jooga xataa cirbad laguma duri karo, cidina ima hayso, anaa sidaa u jiifa bay saddex igu dhejisa, bash bash bash. Mid walbaa markii saa la igu dhejiyey shanqadhii ka yartaa xanuunkii raacay. Xanuunkiibaa haddana inta booday oo halkaa xudunta labada dhinaca buu gaadhay. So xagga halkaan iyo halkaan waa ku celisay, waa igu dhufatay, cayaartaydaan galay. Waa cilaaj, laakiin dhaawiciisii bil dhan dhaawac baan ahaa. Waxaa nabigu marka u diiday waa saas. Marka wuxuu yidhi waxaa waqtigii nabiga ayaa la igubay, kuwiitu waa la igubay, min daati aljanbi baa la iga gubay, wa rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam xayun.
Wa shahidanii, waxaana i xaadiray markaa Abu Talxa oo adeerkii ahaayoo hooyadii qabay, iyo Anas ibnu Nadri. Anas ibnu Nadrina waa adeerkii aabbihii la dhashay, Anas ibnu Maalik ibnu Nadr, ma aragtaa? Iyo Anas ibnu Nadr. Anas ibnu Nadrigaani waa ninkii maalintii Uxud muslimiintu markii inkishaafku ku dhacay keligii mushrikiinta qaabilay waay. Ninkii keligii mushrikiinta qaabilay waay ee la diriiray, la diriiray, la diriiray, la diriiray ilaa ay dileen oo Ilaahay hortiisa ballanta ka qaaday. Waa ninka saxaabadu ay leeyihiin waxaan u rumaysnayn aayaddan min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayhi faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadir, inay asaga ku soo degtay. Anas ibnu Nadr, Anas ibnu Maalik adeerkiis oo runa weeye, iyo wa Zayd ibnu Thaabit, kulligood waa Ansaar. Wa Abu Talxata Kawaani, ninka gubayana wuxuu ahaa Abu Talxa, waqtiga nebigu joogana waa ahaa. Saxaabigu mar hadduu yidhaahdo waxaasaan samayn jirnay wakhtigii nabiga, xadiid marfuuca ka dhig, mid nebigu yidhi oo kale ka dhig. Sababto ay tahay haddaynan bannaanayn nebigu waa ka joojin lahaa, laakiin waxaan soo marnay inuu nebigu nahyiyey. Nahyigaas laakiin waa nahyu tanziih walaysa nahya taxriim. Nacam, nabigu sababta u nahyina waa maxay? Waa inuu dhaawac leeyahay, waa inuu dhaawac leeyahay. Marka haddii wax kale la waayo, waxa ugu dambeeyo la isticmaalayo unbuu yahaye, looma hormaro. Baabu xarqi alxasiiri liyusadda bihi addamu. Marmarka qaarkood qofka dhaawac baa gaadha. Dhaawacu markuu gaadhana dhiiggaa aad u shubma. Marka dhiigga maxaa lagu joojiyaa? Waxyaala dhiigga joojiyaa jira. Nabiga sala allahu alayh wasalam yowma Uxud waa dhaawacmay. Dhaawacii wejiga ayaa jiray. Bahal xalaqa ahoo koofiya oo nabarrada la isaga dhigo baa xalaqaadkeedii mid ka mida baa gashay oo ku jabtay. Abu Cubayda ibnu Aljaraaxa ka bixiyey nabiga, ilkahu ku qabtay, ilgiisi waa dhaca, xoog buu u soo jiidayey, dhiiggii baa furmay. Marka biyo qabow baa la soo qaaday, waa lagu mayray, waa lagu mayray. Dhiig markii dhaawac hadduu jiro biyo lama taabsiiyo, biyo lama taabsiiyo marka hore lama taabsiiyo. Dhiiggii markuu joogsan waayey baa Faatima bintu Rasuuli Illaahi sala allahu alayh wasalam bay soo qaadatay darin. Darintu waa falko soo maahan, cawda waxaa laga sameeyaa timirta nakhiisha, iyagoo nakhiil bay ka samaysan jireen. Annaguse baalkan maxaa la yidhahdaa webiga ka baxo baarka la dhihi jiray, caleentiisi cawda aan dhihi jirnay. Way shiday. Markay shiday oo ay dambas noqotay, dambaskeedii bay soo qaadatay, meeshii ku dhejisay. Marka dhiiggii waa joogsaday, xabagay ku noqonee. Sidaas buu leeyahay. Marka baabu xarqi alxasiiri liyusadda bihi addamu, si dhiigga loogu celiyo in darinta la gubo, dambaskeedana lagu dhejiyo meesha dhaawaca. Ya hadda middan oon kolley xadiidku ku yimid unbuu soo qaatay, laakiin wixii la mid ihi waa sidoo kale. Ya wax kale haddaad weyso oo bur daqiiqihii kuu yaallo, soo qaade ku dheji, wuu qabanaya, waa qabanaya, waana joojinaa. Ya dhuxushana waa sidoo kale. Ayib, marka baabu xarqi alxasiiri liyusadda bihi addamu, si dhiigga loogu joojiyo ramaadkeeda iyo dambaska. Abu Xaazimin can Sahl bni Sacdin waa kee? Marka wax badan baan soo marnay. Sahl hadduu ka warinayo, Abu Xaasimka waa kee? Salamata bnu Diinaar. Qaala wuxuu yidhi lamaa kusirat, markii la jebiyey Calaa ra'si rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam albaydatu, baydadii. Baydadu waa bahashii koofida midda militarigu qaata camal oo kale, bahal ahoo on xadiida baa madaxa nabiga ugu jirtay. Nabarradii ku dhacayey mushrikiinta, mushrikiintii oo isugu yimi, nabarradii ku dhacayay baa marka ku celiyey, markaasay mudday oy ku jabtay. Lamaa kusirat, markii lagu jabiyey, calaa ra'si rasuuli illaahi sala allahu alay slam, ay calaa wajhihi, albaydatu, baydadii marka lagu jabiyey, wa udmiya wajhuhu, wejigiisana la dhiigeeyey oo la dhaawacay. Wa kusirat rubaaciyatuhu, rubaaciyadu ilkaha yacni lababa way isku aadan tahay, kuwa dhexe foolasha la yidhaahdo, labaa geesaha ka xigta soo maaha, labadaasaa rubaaciyaad la yidhaahdaa. Labadan foolashaha ugu soo horraysa waxaa la yidhahdaa haniyaad baa la yidhaahdaa carabiga. Labada geesaha ka xigtoo miciyaha ka horreeya na waxaa la yidhahdaa rubaaciyaad. Eligaa rubaacigaana nebiga waa jabay sala allahu calayh waalih wasalama. Wa kaana Caliyun, Calina wuxuu ahaa, yakhtalifu bilmaa, kii biyaha keenoo doona, filmijanni. Mijannigu waa tursiga gaashaanka. Gaashaanku marka waana ballaaran yahay, soo ma aragtid, xoogaa waana soo godan yahay, asagoo biyaha ku keenayay. Biyaha ma daadinayo, ille maqaar buu ka samaysan yahay. Biyuhu ku keenayey, waa lagu maydhayaa. Markaabay biyihii waxay u siyaadiyeen, marka dhiiggii waa joojin waayeen. Wa kaana Caliyun yakhtalifu bilmaa'i fi lmijanni, ay ya'tii bilmaa wayadhab waya'tii wayadhab waya'tii wayadhab. Wa jaa'at Faadimatu, Faadimana way timi, bintu rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, taghsilu, xaal ay tahay middii maydhaysa, can wajhihi, ay can wajhi nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabiga wejigiisay mayraysay, addama, dhiiggay ka mayraysay. Limaada? Liannahu bintuhu, liannahu bintuhu, wailaa naag ajnabi yihiin nabiga jasadkiisa ma taaban salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Falamaa ra'at, markay aragtay Faadima, falamaa ra'at Faadimatu, Faadima markay aragtay, calayha asalaam, addama, dhiiggii markay aragtay, yaziidu, inuuba ziyaadayaba, cala almaa, biyihii marka lagu shubaba dhiiggii waa sii ziyaadaya, ilaa xinjirtii meesha isku goyn lahayd baa biyuhu maydhayaan. Xinjirtii markay meesha ka baxdo dhiiggii baa socda. Marka falamaa ra'ad, markay aragtay Faadimatu calayha asalaam, addama, dhiiggii, yaziidu, inuu ziyaadayo, cala almaa'i kasratan, biyihii inay badnaan u ziyaadinayaan, camadat, waxay u qasaday, ilaa xasiirin, darin, fa axraqadhaa, way gubtay, wa alsaqathaa calaa jurxi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, dhaawicii nabigay ku dhejisay dambaskeedii. Faraqa'a ay fatawaqafa, dhiiggii waa joogsaday. Faraqa'a addamu ay fatawaqafa addamu, dhiiggii waa istaagay. Idan iyaduna waxyaalaha noocaas oo kaleta waa nooc min alcilaaj weeye, asaguna min alcilaaj. Ila dhiiggu hadduu joogsan waayo qofku dhiiggu waa dhammaan, hadduu dhammaadana marka halis buu ku jiraa. Waliajli dalika iscaafka ugu horreeyey qofka dhaawacu gaaro waxa weye in dhiigga la joojiyo. Maahmaahayaaba laga dhigto dhiig joojin baa la yidhaahdaa. Baabu alxummaa min fayxi jahannam. Qandhadu waa jahannamo neefteeda, jahannabaa soo neefsatay. Kulaylka qandhadu halkaa buu ka yimi. Naaficun wa huwa mawla Cabdillaahi bni Cumar can ibni Cumara radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayh wasalama qaal: alxummaa, alxuma iyo alxummaa unbay kala yihiin. Xuma miimkoo la fududeeyo, ta marbuutaana gadaal laga raaciyo, iyo alxummaa miimka oo la shido, alifna laga dambaysiiyo, soo ma? Tii fududayd waxaanu soo nidhi, waataanu soo nidhi aalu beytkii an yarqow min alxumati Waa sunta qaniyada, sunta qaniyada, bahalada caqrabka iyo wixii la mid ah. Xumaa haddii la yidhahdo minka la shidana waa qandhada weeye. Alxumaa qandhadu min fayxi jahannama, waa jahannama neefteedii iyo nafaskeedii. Fa adfi'uuhaa ku damiya, bilmaa'i biyo ku damiya. Dab hadduu kaco maxaa lagu damiyaa? Biyo. Qandhaduna waa dab bay ka timid oo naar bay ka timid, biyo ku damiya, biyo ku jabiya. Qaala Naaficu, Naafic baa wuxuu yidhi: wa kaana Cabdullaahi, Cabdullaahina wuxuu ahaa, yaquulu kii yidhaahda: ikshif cana arijsa yaa Allah, Ilaahayow cadaabka naga rafac. Ilaa qandhadu waa cadaab, waana jahannamo neefteedii, soo ma? Ilaahu naga rafac, Ilaahayna weydiiso, maaragta ajarna waad ku leedahay sabarkeeda aad ku sabrayso, laakiin Ilaahay weydiiso inuu kulaylkeeda kaa rafaco, jahannamana kaa badbaadiyo. Ilaahu naga badbaadi. Hishaamun wa huwa ibnu Curwa can Faadimata binti Lmundir. Faadima bint Lmundir waa zawjadiisii Hishaam, zawjadiisii waay. Ma jiraan nin annaga naga mido ama maanta Soomaalida joogta reerkiisiiyo ahlu cilmiya cilmi ka bartay? Waa ka faanaynaa, soo ma? Hishaam ibnu Curwa, Faadimatu bintu Mundir zawjadiisii bay ahayd, ina adeertiina waa ahayd. Mundir ibnu Zubayr iyo Curwa ibnu Zubayra kala dhalay labadooda. Axaadiista ayaydii Asmaa binti Abi Bakrin oo aabbihii dhashay oo dhan wuxuu ka wariyaa zawjadiisa Faadima bint Lmundir. Nacam. Hishaamu can Faadimata bint Lmundir ana Asmaa binti Abi Bakrin radia allaahu canha, waa ayaydood, kaanad waxay ahayd idaa utiyad haddii loola yimaado bilmar'ati, haweenayda haddii loola yimaado, haweenaydaasoo qad xummat aad loo qandhaysiiyey, tadcuu lahaa inay Ilaahay u bariso awgeed loola yimaado, akhadat ilmaa, biyay qaada jirtay, fasabbathu way ku shubi jirtay, baynahaa wa bayna jaybihaa. Jaybku waa cabuurka iyo diraca meeshaan qoortaahoo daloosha ay biyaha intay uga shubtay jasadkeeda ku shubi jirtay. Qaalat waxayna tidhi Asmaa: wa kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, ya'murunaa kiina amra, an nabrudahaa, qandhada inaan ku qaboojinno, bilmaa'i. Saasay yeeli jirtay. Asmaa bint Abi Bakrin radia allahu tacaala canhu cumirat aad ba cumrigeedu yuu u dheeraaday, yani taqriiban sabciinaadkii hijrada markii laga soo bilaabo, sabciinaadkii waa soo gaartay. Aad bay u cumrisay, 90 sano taqriiban way gaartay, fowqa 90. Marka maadaama ay wax saxaabaaba laga yaabo markaa ayba ka noolayd, haweenku way u iman jireen iyadoo ay ka dalbanayaan noo ducee, nagu tuf. Marka markii ay u yimaadaan oo loo keeno, markay haddii qandhahayso biyahay intay qaadato bay diriceeda haweenaydu qabto bay meeshaan jaabka ah ay biyaha uga shubi jirtay si ay jasadkeeda u gaadhaan. Waxayna dhihi jirtay: nabigii Ilaahay baana amray inaan qandhada ku qaboojinno biyaha. Hishaamun akhbaranii abi, aabbihiis Curwata bna Zubayr, can Caaisha, laakiin habaryartii Caaisha axaadiisteedoo dhan aabbihii buu ka wariyey Curwa. Can الnabiyi sala allahu alيh wasalam qaala: alxumaa qandhadu min fayxi jahannama. Yacni holanka iyo kulaylka jahannamo weeye. Fabruduuha ku qaboojiya bilmaa, Biyo ku qaboojiya. Cabaayatu bnu Rifaaca can jaddihi Raafic bni Khadiij. Cabaayat bnu Rifaaca bni Raafic bni Khadiij, awowgiis marka Raafic bni Khadiij oo saxaabiya buu ka warinayaa. Qaala wuxuu yidhi Raafic bnu Khadiij: samictu nabiya sala allahu alayh wasalam, nabigii baan maqloo, yaquulu odhanayo: alxummaa, qandhadu, min fayxi jahannama, jahannamo holankeedii weeye iyo hanfigeedii. Fabruduuha, ku qaboojiya qandhada, bilmaa, biyaha ku qaboojiya. Ya ku celi, waa isku mid. Fawra, fawxi, min fawxi weeye, soo ma? Min fayxina waa soo marna. Fawxi iyo fayxi waa isku mid, waalfawruna kadalika. Ya waana holanka, hanfida kulaylka ku soo gelaya weeye. Adoo dee wakti kulayl badani joogo, dabayl kululisoo kuma soo gelin, saasoo kale weeye. Halkaa inoo jooga, naktafi bihada alqadri, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.